رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenii xalay waxaan soo sheegnay in wasqiga cariyada ama geedka miskiinka la siiyey ee beerta inteeda kale xugum ahaan laga goon yeelay, iyo in midhaha saaran ama lagu iibin karo kuwa adkaaday oo beyculcaraaya, waxaan dhihi lahaa beyculmusaabana laga soo reebay. Waxaa lagu xadiday baan marka soo sheegnay 5 wasqi wixii ka yar. Waxaan markaa soo tilmaannay inaan caawa sheegi doonno wasqiga iyo garaam ahaan inta uu yahay ama kiilo ahaan inta wasqiga. Wadaadadeenna culimmadii Soomaalida waxay ku fasiri jireen ratirar bay ku fasiri jireen, in rati qaadi karo way macnaha raashiin rati qaadi karo. Laakiin marka maqaayiista hadda casriga loo rogo, wasqigu wuxuu noqonayaa 60 saac waay ama 60 suus. Markii kiilo loo rogana wuxuu noqonayaa 130 kiilo taqriiban, wax yar baa dheer, 130 kiilo. 130kaas markaad 5 ku dhufato waxay imaanaysaa 652 kiilo. 652 kiilo waa shantii wasqi waay. Shanta wasqi marka waxaa la yidhi ha laga yareeyo, soo maya, ha laga yareeyaa la yidhi. Marka wax yar baa hoos looga dhigaya, waxay noqonaysaa marka fii xuduud adiga inta u dhaxaysa 650 ilaa 600 inta u dhaxaysa, intaasoo kiilo ayaa markaasi ay noqonaysaa qiyaastu macnaha. Ayib. Baabun ana man baaca silcatan binasii'atin laa yashtariiha biaqala mima baacaha. Saasuu maalifku yidhi. Man baaca ruuxii iibiya silcatan badeeco binasii'atin ku iibiya dayn, laa yashtariiha iyadii dib uma soo gadan karo biaqalla wax ka yar mimaa baacaha intuu ku iibiyey. Bimacnaa badeecaad iibisay, dayn baa lagaaga qaatay, kii daynta kaaga iibsaday ayaa kugu soo celiyey, wuxuu yidhi niyow iga iibsoo lacag kaashoo caddaana isii oo ka yar intaan adiga kaaga iibsaday. Maalan jawaan baad beriisaa daymisay, 1000 shilin baad ka siisay, wuu kugu soo celiyo wuxuu ku yidhi niyow beriis ma rabee lacag caddaanaan rabaae 900 dib iiga siiso. Markaasaad jawaankaagii soo ceshatay, 900na waxaan u jeedaa 1000 shilin aad ku yeelatay. Maxaad siisay marka? 900 baad siisay, sooma? 900oo kaashaad siisay, jawaankaagii waad soo ceshatay, sooma? Maxaad ku leedahay marka? 100 shilin baad ku leedahay, jawaankaagiina waa kuu soo noqday. Ayib, masaladaa way masaladu ka hadlaya. Baabka ka dambeeya masaladu kaga hadli doono lafteeda weeyo bayculciina waa beeca noocaasa bayculciina loo yaqaana. Ayib, bal aan aragno. Can Abi Isxaaqin asabiici can imra'atii, xaaskiisii wuxuu ka warinayaa annaha iyadu dakhalad inay gashay calaa Caa'ishata, Caaishay u soo gashay. Fa dakhalad waxaa soo gashay macahaa la jirankeeda Ummu waladi Zayd ibnu Arqam, Zayd ibnu Arqam addoontii uu ka ilmo dhashaday. Zayd ibnu Arqam addoon uu lahaan jiray Oo u ilmo dhashay ayaa la socota marka xaaska ninka la yidhaahdo Isxaaq, yani Isxaaq abi Isxaaq ibn Sabiici. Ayib, fa qaalat, markaasaa waxay tidhi: "Yaa umma almu'miniina," Caaishii ku waddaa, "innii anugu bictu, waan gatay," bay tidhi, "ghulaaman, addoon ayaan min Zayd ibni Arqam ka iibsaday," waa asxaabi, "bi800 dirhamin, 800oo dirham baan kaga iibsaday, nasii'atan, oo dambaysa oo dayna markaa macnaha. Ayib, wa innii anugu ibtactuhu, dib baan uga iibsaday addoonkii, minhu xaggiisaan dib uga iibsaday, bisittimi'atin, 600 baan kaga iibsaday, naqdan oo kaash ah, 600 oo caddaan ah baan ka siista, bay tiri. Markii horena addoonka wuxuu igaga iibsaday, waxay ku iibisay markii hore 800 oo dayn ah, waxay kaga gadato addoonkii dib ugu soo noqday 600. Marka addoonkoodii baa u soo noqday, maxay ku leedahay marka? 200. Ayib, fa qaalat, markaasaa waxay tidhi lahaa iyada Caaishatu, Caaisha waxay ku tidhi: "Bi'sa ma shtarayti, waxaad iibsatay baa baas lahaaday, alla xumaa waa. Wa bi'sa maa sharayti, waxaad gadayna baas buu yeeshay." Ishtaraa iyo sharaa waxaa u dhexeeya, ishtaraa waad soo iibsatay waay, sharaana waad iibisay waay. Yacni waa baaca iyo ibtaaca oo kale. Baaca badeecadii baad iibisay, ibtaacana adaa soo iibsaday waay. Sharaa badeecadii baad wareejiso, adaa badeecadii wato iibiyey, ishtaraana waad soo iibsatay waay. Marka waxay leedahay markii hore waxaad gadayna wax xun buu ahaa, marka dambe dib u soo iibsatayna wax xun buu ahaa, si xun baad u mucaamalootay wey labada goorba. Saas way macana. Bi'sa maa ishtarayti wa bi'sa maa sharayti. Ina jihaadahu, jihaadkiisii waa Zayd ibnu Arqam, maca rasuulillaahi, rasuulka la jirankiisa uu la jihaaday sal alla alay wasalam, qad batala, waa buray bay tidhi, ilaa an yatuuba, inuu toobad keeno mooye. Meel adag bay u istaagtay. Yacni wixii jihaad nebiga uu la maray ee uu u raacay waxba kama jira bay tidhi, hadduusan soo toobadkeena ka soo noqon. Rawahu Daara Qutni baa wariyey. Sanadkiisa waxaa ku jira xadiidkaasi gabadh la yidhahdo Alcaaliyatu bintu Ayfac ayaa ku jirta, oo culimmada qaarkood ay leeyihiin lama yaqaano, waa majhuulo, sida Ibnu Jawzi oo kale. Laakiin alimaamu Zaylaci iyo Ibnu Turkumaani iyo waxay leeyihiin waa gabadh la yaqaano oo macruufa. Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisu ku sheegoo taabiciyad bay ahayd. Sidaas daraaddeed baa culimmada mucaasiriinta qaar ka mid ah sanadkiisa taxsiininaya. Waxaase u markhaati kici doona xadiidkaoo xoojin doona ee kan inoo soo socda oo baabka ka dambeeya oo bayculcinaha. Culimada daciifisa waxaa ka mid ah xadiidka alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullah, oo wuxuu ley laa yasix, ma asixin buu ley. Ayib, Caaisha inay ninkaas saxaabigaa tidhahdo calaa fardi hubuuti alxadiid wey, haddii xadiisku sugnaadaba, Caaisha inay ninkaas saxaabigaa tidhaahdo xajkiisi, waxaan ujeeda jihaadkiisii waa buray, iskama dhihi karto. Ama cumuum nusuusta caamkaa bay deliishanaysa ee ku soo arooray mucaamalada noocaas inay khaldanta iyo ribada, ama nas khaasa inay haysaa dhici karta oo masalada ku saabsan. Ayib, baabu maa jaa, wixii baabuu yahay fii bayci alciinati, beeca ciinada loo yaqaano, beeca daynta. Ayib, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal lla lay slam, qaala wuxuu yidhi: idaa goortii danna ay ku bakhaylaan annaasu dadkii bidiinaari wadirhami, lacagta markay ku bakhaylaan, yacni fidada iyo dahabka waa lacagihii, markay lacagaha ku bakhaylaan. Danna waa bakhiil, waa bakhiilnimada macnaha, waa tii aayadda qur-aanka ahayd, wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Bidana waa la akhriyaa, bidaad baan u jiraa, daadna waa la akhriyaa, da'na waa la akhriyaa, bidaa bidaniininna waa la akhriyaa. Bidaniinin haddii la akhriyo bimacnaa waa muttaham waay, mid lagu tuhma ma ahanin waxyiga. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniinin oo daad ana mid ku bakhayla ma aha waay, saas way macnaha. Ayib, idaa goortii danna ay bakhaylaan annaasu dadkii bidiinaari wadirhami, lacagaha markay ku bakhaylaan oo bixin waayaan oo lex jecle iyo gacan adayg ay u bixin waayaan, Oo watabaayacuu ay wax ku kala iibsadaan oo ku beectamaan, ku tijaaraystaan bilciinati, beeca ciinada la yidhaahdo, oo watabacuu ay raacaan adnaaba albaqari, lo'da saynteeda ay raacaan, bimacnaa ay lo'da dabagalaanoo loo dhaqatay ama xoolo dhaqatay ama beeriley iska noqdaan, oo wa tarakuu ay ka tagaan aljihaada fii sabiili illahi, jidka ilaahay oo lagu jihaadana ay ka tagaan, anzala allahu allaa soo dejin bihim iyaga wuxuu ku soo dejinayaa balaa'an, balaayuu ku soo dejinaya, oo falaa yarfachu balaayadaa kor yeeli maayo xataa yuraajicuu ilaa ay noqdaan diinahum diintoodii ilaa ay dib ugu noqdaan. Rawa Axmed baa wariyey, Abu Daawuud. Wa lafduhu, lafdiga Abu Daawuud waxa weeye: idaa goortii tabaayactum aad wax ku kala iibsataan bilciinati, beeca ciinada la yidhaahdo, yani wax weeyaan aad ku tijaaraysataan, oo wa akhadtum aad qabataan adnaaba albaqari, lo'da saynteeda oo iska dabagashaan, oo waradiitum aad raalli ku noqotaan bizarci, beerta aad raalli ku noqotaan, yacni qaar xoolaha iska dhaqda, qaar beerahooda iska xamaasha, qaar tijaaradii iyo suuqiiyo riba qabsatay. Sidaa markaad noqotaan, wa taraktum aljihaada, jihaadkiina aad ka tagtaan, inaad diinta ilaahay u shaqaysaan oo naf iyo maalba u hurtaanna aad iska daysaan, sallata allahu alla wuxuu sallidayaa calaykum korkiinna dullan, dulli buu idinku sallidaya, dulligaasoo laa yansicuhu uusan siibaynin ousan idinka qaadaynin weeye, xataa tarjicuu ilaa aad noqotaan ilaa diinikum, diintiinna ilaa aad ku noqotaan, oo bimacnaa xaaraamtii aad gasheenna ka noqotaan, waajibaadkii aad dayacdeenna hagaajisaan, oo uu jihaadku ka mid yahay macnaha. Ayib, xadiidku waa xasan lituruqihi, culimmada qaarna way saxiixinayaan. Waxaa xoojinaya xadiidka Abulxasan ibnu Qataan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Alqayim, Sheekh Axmed Maxamed Shaakir, Sheekh Albani, Shawkani oo ka horreeyey isagana waa xoojinaya. Xadiisku waxoogaa dacfi baa ku jira turuqdiisa, laakiin way isku xoojinayaan oo waxay leeyihiin xadiisku waa sugan yahay. Ayib, maqsuudka hadda laga leeyahay iyo danta laga leeyahay meeshan hadda loo keenay waa bayculciina. Bayculciina maxaad ahayd? Waa kaa aan soo sharaxnay wey. Waxaa la yidhaahdaa in badeecada la kala iibsado, daynna lagu kala qaato, kii badeecada lahaana badeecadii dib loogu soo celiyo, kaashna lagaga iibsado ka yar dayntuu ku iibiyey markii hore. Taasaa la yidhahda. Yacni ogow oo ruuxan badeecada iibsanayaa badeecada qasadkiisu maaha, laakiin qasadkiisu waa lacag doon. Dukaankii hadduu tago marka lacag kaasha lama siinayo, leanna lacag kaasha laysma daymiyo, soo ma? Haaliban tujaartu ninka dukaankii u furan tahay lacag kaasha kuma siin, lakiin badeeca waa wuu ku daymin karaa inta badan. Marka lacag buu rabaa, wuxuu ku yimid, wuxuu ku yidhi niyow idaymi, muxuu ahay, badeeca idaymi. Badeecadii markaad daymisay, iyadoo muusan uba soconin lacag buu rabay, wuxuu yidhi niyow iib bay iga tahay. Markaasaad ka dib uga iibsatay, lacagtaad ku daymisay mid ka yar baad kaga iibsatay oo laakiin caddaan oo kaasha. Ayib, marka maxaa dhacay? Badeecadaadii aday kuu taalla, kugu soo noqotay, ninkanna lacag baad ku yeelatay. Xaggay ribo ka gelaysaa marka? Ribo meeshay ka gelayso waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa waa xiyalka ama xeeladaha loo maro ribada. Waa ribo qarsoon. Siday ribo qarsoon ku tahay? U fiirso, badeecadan jawaanka iyo wixii la mida raashinka waa la dhex geliyey mooye, xaqiiqada caqdigu waxa weeyaan lacag kaasha oo yar iyo lacag daynoo badan baa laysdhaafsaday. 900 mithaalkii haddaan bixinnay, 900 oo kaasha oo ninkani qaatay ayaa waxaa la dhaafsaday 1000 shilin oo dayn ah oo lagu leeyahay. Badeecadan la dhex geliyeyna waa farsamo iyo qarin iyo xeeladaysi waay. Xaqiiqaduse waa lacag lacag lagu iibiyey oo kala badan haddana dayn ah. Saas way xaqiiqadu. Shaaricu marka lama siri karo, soo maarti? Ilaahay tabaaraka wa tacala lama siri karo. Jidad laalaab ahoo marka ribada loo maraayay ma muxuu ahaaye ee kama qarsoomi karto. Saas daraaddeed Meeshii lacag lacag lagu iibinayo oo laysdhaafinayoon isla ekayn oo haddana aan la kala qaadanaynin oo midi ay dayn tahay oo kala badan oo riba nasiya iyo ribal fadli labadiiba ku jiraan ayaa badeecadan dhexda la soo geliyey si loogu farsameeyo. Kaasaa waxaa la yidhahdaa marka bayculciina la yidhahdaa. Jumhuurtuna waa diidan yihin. Alimaam Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmedba waa diidan yihin. Shaafici baa asagu ogol. Fuqahada shaaficiyada qaar waa kara haystaan, laakiin badankood waa ogol yihiin oo xadiistanay daciifinayaan macnaha. Ayib, marka xadiiskaasi wuxuu yani xadiidku wuxuu xoojinayaa aharkii hore Caaisha. Aharkii hore Caaisha waxay ka hadlayso iyo bayculciinahan xadiiskani ka hadlaya waa isku mid, isku mid wey macnaha. Marka ama adigu ribadii ama ribadii si toosa u gal ama dariiq laalaaba u soo mar oo u xeeladayso, waa isku mid. Inta badan hadda ee waxaa sameeyaa qolyahan bunuugta islaamiga isku magacaaba oo dadku hadda si ka fiirsi la'aanaba ay ugu daateen baa mucaamalood noocan oo kale ah ku dhaqma badankood, oo bunuugtii ribowiga ahaydee taqliidiga ahaydee hore dadku waaba iska jiri jireenba. Hadda mucaamalaad loo ekaysiiyey, suuro islaam la siiyey ama suuro cuquud islaamiya la siiyey, xaqiiqadeeduna ribowi ah baa dadkii ku daateen. Inta garan kartana waa yarta, inta kala sooci karta aad bay u yarta. Haddana tusaalayaal baan ka bixinayo idhaahdo xoogaa waqtigaa macnaha aan saamaxaynin, laakiin insha Allahu tacala munaasabad kale way dhici kartaa insha Allah inaan ku faahfaahino. Taasi marka waxa weye waa badeecadii aad daynta ku qaadatay markaad ninkii hore, ruuxii hore eed ka iibsatay dib ugu celiso waay. Haddaadse badeecadii intaad kala tagto cid kale aad ka iibsato, ciddaa kalena qiimahaad ku daynsatay badeecada qiimo ka yar aad ka siisato caddaan ah, markaa waxaa la yidhaahdaa tawaruq baa la yidhaahdaa. Waa masalada tawaruqa loo yaqaano, lacag raadis baad, dalab alwariq, lacag baad rabtaa markaa. Markaasay fuqahadu isku haystaan ma bannaanta mise ma bannaana. Tii hore ciinada ahayd maxay ahayd? Kii aad ka daymatay laftiisii baa dib ugu celisay, soo ma? Maya, tan dambana waxa weeye kumaadan celin isagii, badeecadaadii baad la tagtay, suuqaad aadeen, dukaan kale aad geyso, waxaad tihi unigo badeecadani 1000 shilin bay joogtahay, 800 oo kaasha isii, badeecadan iga qaado. Badeecadii buu kaa qaatay, 800-na waa ku sii. Ma bannaanta mise ma bannaana? Taas laa ba'sa, dhib ma laha cala araajix, iyadoo lafteedaa laysku khilaafsan yahay, laakiin cala araajix sida saxiixa Imaam Axmed iyo ay qabaan, haddana majaamicda fiqiga iyo fataawida jamaaciga ay ku duraarsatay, tawaruqa laa ba'sa, dhib ma laha, leanna hadda wax suuro riba ah oo ka muuqata ma jirto ama xeeladeeda ah. Baabu maa jaa wixii baabu yaa fi shubuhaati ku yimid. Shubuhaadka waxaa la yidhaahdaa waa wixii isku darmada oo kaa qasma oo xukunkiisu kuu caddaan waayo, shubahaad baa la yidhahdaa. Yacni shaygan waxna xalaalnimadiisu waa caddahay, waxna xaraamnimadiisu waa caddahay, waxna waa kuu caddaan waayo. Wixii kuu caddaan waayood xalaalna u kasi weydo, xaaraamna u kasi weydaa, waxaa la yidhaahdaa shubahaad la yidhahdaa ama mushtabihaad baa la dhahaa. Ka noocaasoo kalea qaabkee loola dhaqmayaa marka? Ayib, can Nucmaan ibni Bashiirin ana nabiya, nebigu sala allah alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: alxalaalu xalaashii bayinun waa caddahay, waalxaraamu xaraamtiina bayinun waa cadyahay. Xalaashu waa cad yahay, xaaraamtuna waa cadyahay. Bimacnaa adiladeedu iyo nusuusteedaa iska cad, nas cad baa saaran. Wa baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday xalaashiiyo xaaraamta waxaa dhexdooda dhex yaalla umuurun arrimo mushtabihatun oo isku qasan, multabisa isku dheehan, mukhtalita isku qasan. Oo xagee buu qas ka imaanaya? Yacni xalaalnimona uma cadda, xaaraamnimona uma cadda, ishtibaaha kaasaa keenaya. Oo yani waxa weeyaan labada boos bay iyo udhexaysaa. Ayib, faman taraka ruuxii ka taga marka maa yashtabihu wixii ka dhehgala calayhi korkiisa, wixii ka dhehgala oo ka qasma oo u caddaan waayo ruuxii isaga taga oo min alimi dembiga ah, kaana wuxuu ahaaday ruuxaasi limastabaana wixii caddaada atraka midka tegid badan.
Marba haddii kii kuu caddaan waayo aad isaga tagtay, kii caddaadayna waad ka sii tegid badan tahay, sooma? Waa ka sii fogtay. Atraka mid ka sii tegid badanoo ka sii fog buu noqonaya. Waman ijtara'a ruuxii ku dhiirada calaa maa yashuku fiihi waxa uu ka shakisan yahay oo min alimi dembiga ah, yacni wuxuu ka shakisan yahay inuu xalaal yahay inuu xaaraam yahay, ruuxii isaga dhiiradoon dan ka gelin, aw shaka markaa wuxuu sigayaa an yuwaaqica inuu ku dhaco mastabaana wixii iska cad. Leanna waxa weeye waxyaalaha aan caddaynba haddaad caadaysato inaad isaga dhiiratoo dabaalato, xaaraantii caddayd inaad ku dhacayso markaasi waa qasab. Laanna wax weeyaan miaal buu nebiga bixiy sal ly slm, wuxuu yidhi waalmacaasi, macaasida iyo muxaramaadka shareecadu reebtay, ximallaahi waa alla yani seerihiisii waa. Ximaha waxaa la yidhaahdaa bimacnaa maxmiyi illaahi waa. Yani waagii hore waxaa jiri jiray carabta madaxdooda, ogaasada iyo salaadiinta iyo ayaa waxay samayn jireen, dhul buu xidhanaya, dhulkaa marka xoolihiisa unbaa daaqaya, wax u dhowaanaya ma jiro. Islaamka ka hor bay jirtay, waxyaalaha islaamku buriyey bay ka mid tahay. Ugaaska reerka ama suldaanka ama malaaq dheh ama waxa doonto dheh, meel baa u xidhan, dhul dhan baa isaga u xidhan, xoolihiisa basaa daaqa, ciddii gasha waa la ciqaabi. Taasaa marka xima la dhihi jira. Marka Allah tabaaraka wa tacaala seerihiisa uu xidhay een la geli karin maxay tahay? Waa macaasidiisa. Macaasidu waa xidhanta, Ilahay baa xidhay, ciddii galana cuquubbuu geli, waa la ciqaabi, macnaa wuxuu mudanayaa in la ciqaabo. Man yartac ruuxii marka daaqa xawla alximaa seeraha agagaarkiisa, yuushiku wuxuu sigayaa an yuwaaqicahu inuu ku dhaco. Miaal baa laga bixiyey ruuxa waxyaalaha aan u caddayn iska dabaasha oo ku dhiirada, yacni wuxuu la mid yahay oo kale nin ruuxaasi xoolaha ku raacaya beerta ama seeraha la manciyey ee dowladdu reebtay ama nidaamka meesha ka jiraay uu xoolaha u diiday, meesha agagaarkeedu xoolaha yani uu muxuu ahay ku daajinaya. Ayib, markaad meelaha ku warwareejiso xoolihiisoo mar uun ku dhici maayaan. Macnaha waxaa laga wadaa haddaad uun xaaraanta ka agdhadhawaato oodan ka fogaanin, marka dambe inaad xaaraanta ku dhacaysa shay kuma jiro. Leanna waxyaalahan aan kuu caddaanin waxay xayndaab u yihiin xaaraantii. Haddaad xayndaabka ka fogaatana xaaraantii waad ka fogaatay, haddaad uun xayndaabka ag warwareegtana marka dambe lugtaa kula siiba, neef inkaar qabaa marka dambe ku fakani oo dhici, ama xoolihii baa meelaha intay wax ka waayaan bay marka dambe ku qasbanaan ay ku daataan, kadibna cuquubaad geli way macnaha, kadibna waxaad mudanaysaa in lagu karbaasho ama lagu ciqaabo macnaha. Saasuu ku miaaliyay nebigu sal lla lay waslam. Arrimaha mushtabihaadka marka waxaa la rabaa in laga fogaado. Mushtabihaadku culimmadu waxay ku magacaabaan waa arrimo xalaalnimona aanu caddayn, xaaraamnimona aanu caddayn, oo waa saddex sideedaba. Waxyaalaha aan yani bini aadamku samaynayo waa saddex. Wax shareecadu si cad bay u qeexday oo waa xaaraan bay tidhi, warkeeduna waa cadyahay. Waxna waa xalaal bay tidhi oo warkeedu waa cadyahay. Qaybta saddexaad mushtabihaad baa la yidhaahdaayo, way ka dheehgashan yihiin, way kaa qasan yihiin. Qaybta mushtabihaadka ah waa nisbi. Marka nisbiga waxaa la yidhaahdaa adiga hadday kuu caddaan weyde dad baa laga yaabaa inay u cadda. Saas daraaddeed baa xadiiska nebiga riwaayadiisa Bukhaari waxay tidhi laa yaclamuhunna aw laa yaclamuha kaiiru min annaas. Arrimaha mushtabihaadka dadka badankood ama dad badani ma yaqaanaan. Maxaa meesha laga fahmayaa? Dad yaqaanaa jira, soo ma? Maalan tusaale waxaa u noqon karaya mas'alo laba daliil baa kala jiidanaya, xaggan daliil caamaa ka haysta, xaggana daliil caamaa ka haysta, waad kala xoojin kari weyday, wax aad sababood ku rajaxdana waad weyday, waa mushtabih. Markaa isaga tag, mushtabih waay. Sida Imaam Maalik oo kale laga sheego, doofaarka badda, yaani badda waxaa ku jira wax suuro doofaar leh. Marka doofaarka baddaa la weydiiyey, laba aayadood baa marka meesha taalla.
Aayad doofaar oo dhan bay doofaar bay xarimaysaa. Fa innahu rijsun, warkiisu waa cadi. Ma kala qaadan aayaddaasi doofaarka badda iyo doofaarka berriga. Waxaa timid aayad kaloo dhahaysa uxilla lakum saydulbaxri, soo ma badda ugaadheedaa laydiin xalaaleeyey. Taana maxay faa'iidaynaysaa? Inuu xalaal yahay cumuumkeeda. Taa kalena cumuumkeeda maxay faa'iidaynaysaa? Inuu xaaraan yahay. Imaam Maalik masaladii waa dhinac buu u dhigi waayey. Aayaddanna dhankanay u jiidatay, taana dhankay u jiidatay. Doofaarka badda maxaan dhihi ya marka laba daliil baa kaa kala jiidan kara. Markaasoo kale waxaad u baahanaysaa inaad raadiso daliil kaloo ka baxsan ama sabab kaloo ka baxsanood ku kala rajaxay. Waxaa laga yaaba mujtahidiinta qaar ka mida inayba u daahiri weydo masaladu, nin kalaa laga yaaba inay u daahirto. Taas waa dhankii culimmada waa. Ama ma ahe adiga caamay baaba tahayoo mas'aladii way kuu caddaan weyday, shaki baa kaa galay, war waxaan talo ma xalaalbaa ma xaaraanbaa. Mar hadday kuu kala caddaan weyday mushtabih bay agtaada ka tahay. Maxaa la rabaa? Isaga fogow. Haddaad isaga fogaato waxba kuma yeelin, leanna hadday xalaalnimo ku dhacdayna, hadday xalaal ahaan lahaydna oo iyadoo xalaala aad ka fogaatayna waxba maadan noqonin. Hadday xaaraam ahaydna badbaaday, soo ma? Waa ka xadiisku faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, diintaadiina waad u fayoobaatay, cirdigaagiiyo sharafkaagiina waad ilaashatay. Marka waxa weeyaan yani waxay dhihi jireen Soomaalidu walba khayr wax kuma yeele, shar u tooghay. Khayr waxba ku yeeli maayo haddaadun adigu iska taxadartood cararto, khayr waxba ku yeeli maayo, laakiin shar iska ilaali. Meeshii xumaan lagu sheego qaado, waracaaga iyo taxadarkaaga qaado way macnaha, saasaa laga wada. Ayib. Wacan Catiyata Asacdi ana nabiya nebigu sal lay waslam qaala wuxuu yidhi laa yabluqu. Culimmada qaarkood waxay ku fasirayaan mushtabihay ku fasirayaan masaa'isha loo yaqaano makruuhaadka waxa la yidhaahdo bay mushtabiha qaar ku fasirayaan, oo waxay leeyihin makruuhu wuxuu u dhexeeyaa xalaal iyo xaaraam. Qaar waxay ku fasirayaan mubaaxaadka oo makruuha ruuxii badsada xaaraan buu ku dhici, marka dambe wuu jiidan. Qaar waxay leeyihin mubaaxaadka iska bannaan ruuxii badsada makruuh bay u gudbinayaan. Saas daraaddeed meelahaasay qaarkood saarayaan macnaha. Wa can Catiyata Asacdi ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxu uhi laa yabluqu ma gaadho alcabdu addoonku an yakuuna inuu ahaado min almuttaqiina kuwa alla ka baqa, xataa yadaca ilaa uu ka tago maa laa ba'sa bihi, waxaan dhibiba ku jirin ilaa uu ka tago. Muxuu uga tegayaa? Xadaran, digtooni daraaddeed, limaa shay uu ka digtoon yahay bihi isaga uu ku sugan yahay alba'su dhibku ku sugan yahay, wax dhib ku jiruu ka taxadaraya. Markaasuu taas sababteed wuxuu uga tegayaa waxaan dhibiba ku jirinba, waxaan dhib lahayn buu ka tegayaa, isagoo ka cararaya oo ka taxadaraya wax dhibi ku jira ama dhib keeni kara. Ayb, isleey amuu kuu dhuntaa macnaha. Rawa Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi markuu wariyey kadib xadiid xasan oo qariiba waa. Xaakim baa sidoo kale soo saaray iyo Bayhaqi. Xaakim wuu saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay. Ayib, laakiin waxaa istidraagay oo labadoodaba tacqiibiyey Sheikhulalbani caleyh raxmatullah, oo wuxuu leeyahay xadiiska waxaa ku jira in la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Yaziid addimishqi oo aan cidina tawhiiqinin oo majhuula ku jira. Ninkaas sababtiis ayuuna xadiidku daciif leeyahay. Ayib. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi in kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu sal lay waslam la yusiibu mid asiiba attamrata xabadda timirta ah, xabad timiruu asiibi jiray, bimacnaa wuu heli jiray waay oo yani dhacday oo dhulka taalla. Fayaquulu markaasuu wuxuu dhihi jiray lowlaa annii akhshaa, haddaanan ka baqaynin annahaa iyadu min asadaqati inay sadaqada ka mid tahay la akaltuha waa cuni lahaa. Inay sadaqad yani iyo sako inay asalkeedu ka soo jeedo haddaanan ka baqaynin waa qaadan lahaa, waa cuni lahaa. Muttafaqun calayh. Ayib, yacni fahano sakada iyo sadaqada iyo aalubeytka looma ogolayn. Nebiga waa kaan soo marnay, kitaabu zakaat baan ku soo marnay, soo ma? Yacni nebiga iyo aalkiisa looma ogolayn, waa loo diiday, liannaha min awsaakhi innaas, waa dadka wasakdoodii waay. Aalubeytkuna waa dad sharaf leh oo waa ummadda yani waxa weye ashraafteedii waay, marka waa laga xarimay. Nebigu marka sal lla alay wasalam marmar buu wuxuu arkayaa xabad timir oo dhacdoo dhulka taalla, xabad timir ah oo dhulka taalla, markaasuu isaga tegaya. Wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa inay Saka tahay ama sadaqa tahay, soo ma? Markaasi waxaa jira si ayna masaladu waswaas u noqonin saan u tegi doonno, yacni waxaa jira markaa malo haalib ah, danni haalib ahoo malaha meeshaa sake iyo sadaqa lagu qaybinaya. Wuxuun amaaraad ama qaraa'in baa jirta keeni karta shakiga ah inay amay sake ka soo jeedaan. Markaasoo kale ma hubo nebigu sal lay slam, laakiin wuxuu uga tegayaa intaad ku dhici lahayd intaad xabad timira cunto xaaraan ku dhici lahayd, aleelahay waxa weye inaad isagaba fogaato sooma dhaanto, saas macana, inaad isagaba fogaato iska badaaba. Ayib, ciddii loo geliy ha cunte. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi qaala rasul lahi sal lay sl, rasuulku wuxuu yidhi, masaladan waa masalada loo yaqaano masalat lwarac. Masalat lwarac baa la yidhaahdaa, yani wax weeyaan waana maqaamaadka ugu sarreeya waay. Yani ruuxu inuu iska dhaaf xaaraantiiyo xataa wixii xaaraan ka agdhowaa iyo wuxuu ka shakiyo o dhan isaga cararo. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi qaala rasulu lahi sal lay waslam idaa goortii dakhala uu galo axadukum midkiin calaa akhiihi walaalkiisa korkiisa markuu usoo galo almuslima muslimka oo fa acamahu uu quudiyo tacaaman cunto uu quudiyo, falya'kul ha cuno min tacaamihi cuntadiisa waxa ka cuno, walaa yas'al yuusan weydiinin canhu xaggiisa. War cuntadan xaggeed ka keentay? Ma xalaal baad ka keentay mise xaaraan? Ha weydiinin, yaa kuu dirsada adiga? Adeer cuntaa laguu keenay cun, haddayna ku anfacaynina isaga tag. Laakiin inaad su'aalo gasho war xaggeed ka keentay iyo maqaad bay kaa soo gashay iyo yani waxa weye lacagteedu asalkeed xaggee ka soo jeedaa iyo warkaa laguma dirsan adeer. Ayib, wain saqaahu hadduu walaalkii waraabiyo sharaaban cabitaan oo min sharaabihi cabitaankiisa ka mida, falyashrab ha cabo min sharaabihi cabitaankiisa waxa ka cabo, walaa yas'al canhu yuusan weydiinin. Ayib, rawa Axmed baa wariyey, sanadkiisu waa daciif. Waxaa ku jira in la yidhahdo Muslim ibnu Khaalid Azinji, saas daraaddeed buu sanadkiisu daciif leeyahay, laakiin shaahid buu leeyahay xadiis kaloo u markhaati kacayo min xadiidi Abi Hurayra, sanad laa ba'sa bihi. Ayib, isagaasuuna ku xoogaysanaya xadiidka oo uu xasan ku noqonaya. Ayib, Axmed baa soo saaray xadiidka, kadalika Abu Yacla iyo Taxaawi fii sharxi mushkil alaahaar iyo Tabraani fi lawsat ayaguna way soo saareen. Adiga xadiidka xasan buu noqonayaa, bishaahidihi buu xasan ku noqonaya. Ayib, wuxuuna tilmaamayaa oo meesha ka saarayaa mas'ale la yidhaahdo, wuxuu kala farqinayaa mas'ale la yidhaahdo waswaas iyo warac. Warac iyo waswaas baa kala jira. Waracu wuxuu noqonayaa markii shaygan aad kuu caddaan waayo, ayna jirto qaraa'in iyo wax xoojinaya inuu xaaraam noqon karo, markaa inaad isaga fistaagto waa. Waswaaskana waxaa la yidhaahdaa inaad uun iska shakido biduuni qariira, wax shakiga kugu bixiya ma jiro, wixii oo dhan baabaad ka shakidayba, markaasaa waxaad rabtaa wax kasta inaad hubsato. Tacaamulaadkii dadka asalka waxa weeyaan inuu wax walba xalaal yahay baa asal ah, soo ma? Asalku waa saas. Asalku cuquudda iyo waxyaalaha manaafacaadka leh, yani waxa wey asalkoodu waa ibaaxa. Asalka caadaadka iyo ma'kuulaadka iyo mashruubaadkuna asalkoodu waa ibaaxa. Asalka gacanta muslimkaa waxaa ku jirana inuu xalaal yahay baa asal ah. Ayib, asalkaa isaga ah wax shaki keena hadduu abuurmo oo adiga shaki ku geliyo qariino ama wuxuun ah, markaasi waxa wey inaad tawaruc ka samayso waa min addiin. Laakiin adigoo asalkiiba wax kaa shakigeliye aysan jirin, haddii waswaas uun ku galo, taa maya. Waswaaskaasi waa cudur oo meel walbuu galaa. Mar dadka wuxuu ka geli karaa ganacsiga, mar wuxuu ka geli karaa cadaadka iyo nikaaxa iyuu ka geli karaa. Islaantuu guurse is yidhaahdaba wuxuu laga yaabaa inuu is yidhahdo warniyo muxuu ahaaye amay walaashaa noqotaa, war walaalaha waa dad koobane, maxaa walaalkaa ka dhigay, walaashaa ka dhigay naag kasta shaki baaba gelahayaba. Dadka qaar waxay nikaaxu ka geliyo islaantuu qabay buu ka gelaya. Wuxuu leeyahay sheekh, mar kasta qalbigayga waxaa ku taagan naagtii waan furay, haddana afkaan dhaqdhaqaajinaya inaan furay unbay ila tahay, war waxa maadan furin. Ilaa culimmada qaarkood Ibnuqayimi ay yidhaahdaan dadka qaarkoodoo waswaaska noocaasi ku dhacay Waxbaba kama furmaan, xataa afar kaga dhawaaqa xataa, leanna waa nooc junuun ah, waa nooc waali ah. Ruuxu hadduu waashana waxba kama furmaan. Nin waalan haddii naag loo guuriyo, ma isagaa furi kara? Ma furi karo. Weligiisaa furaya haddii furitaan loo baahdo. Laakiin isaga maanta hadduu ku wardiyo, waad furanta, waad furanta, waad furanta, maadhan ku wardiyo, waxba kama furmaan, soo ma? Marka marbay waxay gaadhi heer junuun bay gaadhi. Dadka qaarkood waxay ka gashaa cibaadaadka, soo ma? Cibaadaadka salaaddiiba ma xidhan karaba, dahaaradiiba ma sixi karaba, mar walba dahaaradii way jaban tahay baa la leeyahay. Waayaan weliba aad bay u badantay ilahay amarkii dadka uun cabanaya soo cabaaday, waad yaabaysa. Waswaaska noocaasa marka iriddiisa haddaad isku sii furto oo tidhaahdo waxbaan ka qabanayaa oo dadaal sii dadaal, bal uun adkee aad isdhahdo, marka ugu dambaysa shaydaanku diintuu kaa saari. Suu kuu wado, kuu wado, kuugu adkaynhayo, kuugu sii wado, mid markaad ka yeesho haddana kuusii durkinayo, kuusii durkinayo, marka dambe cibaadaadku kuu khadhaadhayn, mucaamalaadku kuu khadhaadhayn, diintuu kugu adkayn. Marka dambena waxaas dhihi, war waxan maba wadi karside, isaga tag. Imusuu dad diinta saa kaga saaray. Marka waswaaskaasi ma aha waraca laga hadlayo, waswaaska ma aha. Saas daraaddeed baa Imaamu Albukhaari caleyh raxmatullah laba baab buu u kala sameeyey fii saxiixihi, waswaaska iyo waraca. Yayna isaga kaa khaldamin marka. Ayib, waxaa ka mid a waswaaska marka middan xadiisku tilmaamayo, nin walaalkaayoo ku marti qaadoo gurigiisa cunto kuugu sameeyey, markaad timaado inaad tidhaahdo war cuntadana xaggee ka timid? Hada min alwaswaas. Asal waxaa ah ruuxa muslimka ah wix inuun wax soo baxaan ood ogaato mooye, waxa gacantiisa ku jira inay xalaal tahay baa asala. Haddaad og tahay warkeeda kuma jirno. Haddaad og tahay inuu xaaraan ka soo jeedo, ama masale kale waaye. Yacni dadku dhowr nooc waaye. Mid kasabkiisoo dhan waa xaaraan. Haddii kasabkiisoo dhan xaaraan yahay, inaadan la mucaamaloonin waayo. Midna kasabkiisu waa isku jiraayo, wuxuu isugu jiraa xalaal iyo xaaraan. Waad ogta, meel xaaraana wax ka soo galaan, meel xalaana wax ka soo galaan. Waracu wuxuu keenayaa inaadan wixiisa iska dayso, laakiin laasim kuguma aha. Midna xalaal iyo xaaraan waa isugu jiraan, laakiin xalaashaa badan, kii horena xaaraantaa badan. Ka xalaashu badan tahayna haddaad iska daynayso min baab warac laa ba'sa. Midna waxaa dhici karta inay siman yihiin, midna xalaal mooyaane xaaraan laguma oga. Kullu dalika tafaasiil noocaasaa ku jirto, hadda aynaan tafaasiisha sii geli karin, laakiin almuhim wixii haddii qariino uu xun calaamad ama astaan cad ama malahaagaba ay u bato, haddii aad hesho meesheeda way, haddii kale soomaa waswaaska jooji. Wa can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi: idaa goortii dakhalta aad gasho calaa muslimin, muslim korkii markaad u soo gasho, muslimkaasoo laa yutahamu aan la tuhmaynin, fakul cun min tacaamihi cuntadiisa, washrab cab min sharaabihi sharaabkiisana wax ka cab. Muslim aan la tuhmaynin, xaaraan lagu ogayn, ganacsi iyo dakhli xaaraana aan lagu ogayn, sidaa haddaad cuntadiisa iyo cabitaankiisa ka isticmaal. Dakarahu Albukhaari fii saxiix, isagoo mucallaqu wariyey, Ibn Abi Shaybuna u tiiriyey xaafidku oo isagaa soo saaray. Yani axaadiistaasi waxay ku imaanaysaa dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Wixii shaki kaa galo isaga tag, wixii aan shaki kaa gelinoo cad qaado. Ayib, leanna waswaasku waa min altanatuc fi ddiin. Soo nabigu ma dhihin halaka almutanat muxuu ahaa? Soo mutanaticuun soomahayn? Yani diintii haddaad isku adadkayso, isku rafaadiso, nafton baa kaa dhici, marka dambena iyadoon baa kaa adkaanaysa. Gaal martiqaadkiisa ma cuni karaa? Hadduusan doofaar kuu karinin waad cuni kartaa. Hadduusan markaasi waxa uu kuu kariyey aadan xaaraan ku ogayn, waa la isticmaali karaa. Maxaa yeelay nabigeenna sal alla alay wasalam wuu la mucaamaloon jiray gaalada mushrikiinta ana, waa la mucaamaloon jiray oo weelashoodiiyo cuntadoodiiyo waa. Gaalada yahuudda ana waa la mucaamaloon jiray oo intay marti qaadaan buu martiqaadkooda cuni jiray, soo ma? Maca daalika asalkoodu ribay ku mucaamaloon jireen yahuuddu. Sideedaba waxaa jirta gaalada kasabkooda iyo kasabkeenna haddaan muslimiin nahay dariiqoodu waa kala duwan yahay. Waana mas'ale fiqhiyan muhim jiddan ah, khaasatan muslimiinta aqaliyaadka ee gaalada ku dhex nool muhim u ah.
Gaalada kasabkooda waxa markaa uu kugula mucaamaloonayo ee idin dhex maraya, hadduu wax shareecadaada xalaal ku yahay, xaggee buu ka keenay dantaada maaha, xataa adoo og inuu meel xun ka soo saaray. Maalan doofaar buu dhaqdaa, doofaarkiibuu soo iibsaday, suuqa keensaday, lacag buu kala soo baxay, lacagtii buu kuula yimi, lacagtii buu ku siiyey, ama lacagtii wax kaaga iibsaday, ama lacagtii buu kugu marti qaaday. Xaggee ka soo jeedaa? Doofaar ma cuni karta? Lacagtiisa ma qaadane? Waad qaadan. Khamruba ka soo saaray, lacagtiisa maad qaadan? Waad qaadan. Waxaaba dhow maalan kambaniyadan hadda khamrada ka shaqeeya, khamrada waxaan ahayn lacagahooda ma la mucaamaloon kartaa? Baabuurtooda ma iibsan kartaa? Waxaa idin dhex maraya waa wax shareecadeennu ogosha, laakiin meeshuu ka soo jeedo ayaa waxay tahay wax shareecadeenna ku khaldan. Laakiin iyaga dhaqankoodiiyo diin ahaan waxay ku haystaan sax bay iyaga u tahay. Mar hadday iyaga sax u tahay, innaga waxay nagula mucaamaloonayaan markaa shareecadeenna ayna xaaraan ku ahayn waan kula mucaamaloonayna. Nebigaa sidaa samayn jiray sal lla alay wasalam, laanno gaalada markuu la mucaamaloonayo xoolahan xaggeed ka keenteen ma dhihi jirin, iyagoo ribo ku mucaamaloodo oo yani wax khamrada iibsado oo waxaan o dhan ku mucaamaloodo, haddana ma weydiin jirin nebigu sal lay slam. Bal waxaaba suganba Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu arda xilligiisa wuxuu diri jiray niman cumaalahoo gaalada ka soo ururiya kharaajkii iyo xoolihii lagula heshiiyey inay bixiyaan. Qoluu diray marka Cumar, qoladii baa marka waxay u tageen gaaladii, waxay yidhahdeen keena xoolihii. War xoolo ma haynay, khamradan qaatay dheheen. Nimankii dowladda shaqaalaheeda ahaa khamradii intay soo qaadeen oy gaaladii ka soo qaadeen bay iibiyeen. Lacagtii khamrada ka soo baxday bay Cumar u keeneen. Cumar warkii bay u sheegeen. Cumar markaasaa wuxuu yidhi wulluuhum baycahaa wa khuduu ahmaanaha, ayagu ha iibiyeen, lacagta ka soo baxdayna inooga soo qaada. Maxaa la diiday marka? Ya adigu khamrada inaad iibisaa la diiday, soo ma? Inay iyagu khamrada ka soo qaadanoo muslimkii khamrada iibiyo lama ogola. Laakiin gaalkan aad daynta ku leedahay ama xaqa ku leedahay hadduu khamro kuu iibiyo, lacagtii khamrada ka soo baxdayna ku dayn baxoo ku siiyo, war adeer khamray ka soo baxday idhaafi miyaad dhihi? Khansiir ha ka soo saaro hadduu rabo. Ma la fahmi? Saas wey. Waxaa ka gedisan taa iyada ah muslimka, leanna muslimka waxaa qabanaya shareecadeenna. Fahma, muslimka waxaa qabanaya shareecadeenna, ayagu laakiin waa gaalo, soo ma? Muslim hadduu doofaar lacag ka soo saaro ama khamro ka soo saaro ama qaad ka soo saaro, lacagtaasi waa xaaraan, kulama mucaamaloon karno, leanna waa muslim, shareecadii baa qabanaysa. Masaladaasi marka waa masale muhimo inay dadka u kala baxdo loo baahan yahay macnaha. Ayib, baabu wujuubi tabyiini alcaybi, ceebta caddaynteeda waajibnimadeeduu baab u yahay. Ayib, ceebta caddaynteeda bimacnaa badeecada ceebta ay leedahay in la caddeeyo inay waajib tahay, oo ninka badeecada watahay hadduu badeecada ku og yahay wax ceeba inuu caddeeyo. Can Cuqbat bni Caamirin qaala wuxu uhi samictu nabiya, nabigaan maqlay sal lay slam oo yaquulu leh almuslimu muslimku akhulmuslimi, muslimka kale walaalkiisa wey. Laa yaxilu xalaal ma aha limuslimin, muslim xalaalu ma aha, muslimkaasoo baaca iibiyey min akhiihi walaalkii baycan iib, walxaal fiihi beecana caybun ceeb ay tahay, ilaa bayanahu xaal uu caddaynayo mooyaane, lahu isaga uu caddaynayo mooye, si kale xalaal uma aha. Rawahu Ibnu Maaja baa wariyey, wakadalika Xaakim baa wariyey, Bayhaqina waa wariyey. Xaakim wuxuu leeyahay saxiixun calaa shardi shaykhayn, Dahabi baa ku waafaqay iyo Xaafid Almundiri. Sheekh Albani baa wuxuu leeyahay calaa shardi shaykhayn ma ahe, calaa sharti Muslim waay. Xadiidku waa saxiix warka murtidiisa, wuxuuna tilmaamayaa inaysan xalaal u ahayn muslim walaalkii oo muslima wax ka iibiyey beec uu ku og yahay ceeb ilaa inuu caddeeyo mooye. Sooma waa inaad ceebta caddayso. Waa kaan soo marnay xadiiskii, sooma garan mayse, albayicaani bilkhiyaar fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Saas way macana. Marka inaad caddayso ceebta ay badeecadaadu leedahay waa qasab. Ha, baabuurkan saasaa wax ka yihiin, ku iibsa ama kaga tag. Warka caddee, dharkani waa feeg, asal ma ah. Ilaan waxa weeye tadliisku ma fiicna mogta, inaad dadka wax u qariso oo beecii iyo badeecadii aad uga dhigto Waxayna ahayn aad dadka u muujiso, saana ay kaaga iibsadaan, waa qalad, waana khayaano, taasaa la diiday. Wacan Waailata qaala wuxuu uhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxu uhi laa yaxilu xalaal maaha liaxadin ruux an yabiica inuu iibiyo shay-an shay ilaa bayana, ilaa hadduu iibiyo bayana wuu caddayni maa fiihi waxa dhexdiisa ama xaal uu caddaynaya mooye. Walaa yaxilu xalaal maaha liaxadin ruux oo yaclamu og daalika arrinkaa ilaa bayanahu xaal uu caddaynaya mooyaane lahu isaga u caddaynaya, muslimka kale u caddaynaya. Ayib, rawa Axmed baa wariyey. Ilaa yubayin miyuu idin leeyahay mise ilaa bayanahu? Ilaa bayana miya? Ayib, markaan Axmed musnadkiisa ku laabtay waxaa ku qoran ilaa yubayinu lahu oo mudaarica, saasaa ku qoran. Dabaraani baa kadalika xadiiska wariyey iyo Xaakim iyo Bayhaqi. Xaakim wuu saxiixinaya, Dahabina waa ku waafaqay, laakiin xadiiska sanadkiisu waa daciifo, waxaa ku jira la yidhaahdo Abisibaac oo waxaa ku jira majhuul ah. Kadalika Abu Jacfar Alraazi oo isagana dacfi ku jiro ayaa labadaa nin baa ku jira. Dariiq kaluu leeyahay Ibn Maaja uu soo saaray oo isaguna daciif ah, tadliiskii Baqiyat bnu Waliid ayaa isagana ku jira, sheekhiisuna waa daciif. Sidaas daraaddeed baa alimaam Abu Xaatim wuxuu leeyahay xadiidkani waa munkar, laakiin xadiidka kii hore iyo kuwan ka dambeeyaba waa lagu xoojin karaa, xasan wuu noqon karaa macnahaan macnaha. Ayib, masaladuu ka hadlay, leanna kii hore unbuu la macnaya, kii hore unbuu la macnaya. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay wasalam mara wuxuu soo maray birajulin nin buu soo maray, ninkaasoo yabiicu iibinaya tacaaman cunto. Ayib, fa adkhala markaasuu geliyey yaddahu gacantiisuu geliyey cuntadii oo meel taalla oo muxuu ahaay uruursan oo yani koorin ah ayuu nebigu soo maray, markaasuu gacanta dhex geliyey. Fa idaa markaaba huwa cuntadii ama tacaamkii mabluulun waa mid la qooyey, hoos buu ka qoyan yahay, biyaha hoos qaybta hoosaa qoyan. Ayib, wuu soo gaabiye, markaasuu nebigu weydiiye, wuxuu yidhi war maxay tahay sidani? Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay roob baa ku da'ay kulaha, roob baa ku da'ay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam, oo hadduu roob ku da'ay qaybta qoyan maxaad kor u soo marin weyda dadku arkaane? Markaasaa nebigu wuxuu nabi sal lla lay slam man ghashana ciddii naqishta falaysa mina naga mid ma aha. Yani khashanaa waxa weye nakhayaanta waay, oo badeecadii xaqiiqadeedii waxaan ahayn noo muujiya, badeecada xaqiiqadeeda rasmiga ah si aan ahayn hadday u muujiso dadka uga gado, qishku kaa isagaa way, naga mid baa nabi sal lay sl, yani dariiqadanadii maha iyo jidkanagii ma hayo, waa gar maray wey. Rawahu ljamaacatu baa warisay lilbukhaariya waannasaa'iya mooyaane. Masaladaasi marka waa masalatu lghisho, inaad ceeb badeecadaada ku jirta aad qarisood ku og tahay ama si ay tahay si aan ahayn aad u muujisaay waa khalad, waana waxaad ka heshana xaaraanu noqonaya. Hadda waxaa u badan ah gaalka looma qarin karo. Sideedaba mucaamalaadkan noocan oo kale ah waxaa jira gaalna aan lagu samayn karin, muslimna aan lagu samayn karin. Maxaa ka mid a? Khayaanadaa ka mid a, soo ma? Allah soo kuma dhihi nabigiisa waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan hee fanbid ilayhim calaa sawa ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Gaalaa laga hadlaya soo ma? Gaalada xataa khayaamin inaad intaad been u muujiso aad ku khayaanto, caqdi ku khayaanto, maya. Warka muslimku waa cad yahay sidiisaba, warka muslimku bannaanku yaallaa, saasaana lagu yaqaanaa. Gaaladii hore wakhtigaa nebigii iyo saxaabada iyo la noolaan jireen, ma garanaysa, ayagu isma aamini jirin, laakiin muslimiinta way aamini jireen. Ka war, ayagu isma aamini jirin, laakiin waxay hubeen ballan ay muslim la galeen marna inuuna jabayn, saas daraaddeed way isku hallayn jireen. Waa cagsi daalika hadda ceebta jirta. Ayib, badeecooyinka marka hadda qaabka loo tasarufo waxaa soo gelaya man khashanaa falaysa mina. Taytalka badeecadu ay wadato haddayna xaqiiqadeeda ka turjumaynin waa qish. Oo maalan waxaa badan badeeco fara badan oo lagu soo qoro kambaniye asli ah, meelo kalena laga soo sameeyo, kambaniyadii badeecadoodiina aan ahayn, qualitigiina aan lahayn, tayadiina aan lahayn. Markaasaa waxaa laga dhigayaa inay tahay badeecadii asliga ah, ama China lagu soo sameeyey, ama muxuu ahaayey Hindiya, ama maxaa la geeyey bahashi ahayd Taiwan baa la geeyey, baashi baa la soo farsameeyey, daawooyinkii bay gashay, dharkii bay gashay, electronigii bay gashay, meel kastay gashay. Kaas dibadda laga keena iska dhaafay, kan maxalliga malab baa la iibinaya. Markaasaa malabkii sonkor la qooyey baa lagu daraya. Man khashana falaysa mina, soo ma? Ilaaba ayba qariib noqotayba, adkaatayba malab saafiya in la helo. Baladu kaale soo hel qaarkaaga daranta ilaah abarkii xabagtii ay shinnidu samayn jirtay iyo bahashii o dhan baaba la dul saariba. Markaasaa waxaa isdhihi wallahi inaysan tarna marna qish noqon karin, ilaa wax waa wax la soo sameeyey laftiisu, soo ma? Ka imow qoladan caanaha iibisa, qoladan caanaha iibisa, caanihii geelaa la keenaya, mise waxa dhex yaalla haddaad aragto kiniini baa lagu daraa baa laygu yidhi, ma aqaana inay run tahay. Yacni caanihii ma ah, waxyaalaa lagu qasay, caano boodho kalaa lagu daray, waxbaa lagu qasay. Bal caano geeloo saafiya soo hel marka waa kaas. Kullu dalika waxa weye man khashanaa falaysa mina. Badeecadeennu marka iyo suuqyadeennu fasaadka ka buuxa caadi maaha. Wixii ugu yaraa ilaa wixii ugu sarreeyey baa qish ku jira. Marka see lagu liibaani wey, falaysa mina waa ina haysata. Allahu almustacaan. Wa can Cadaa bni Khaalid ibni Hawdata qaala wuxuu yidhi kataba lii, wuxuu ii qoray rasuululahi sal lay waslam kitaaban. Insha allahu tacaala haddii ilahay wakhtiga inugu simo, silsilad ama taxano ahoo tarshiid liqtisaad ama tarshiid ulmaal waliqtisaad la yidhaah oo mawaadiicdan ka hadli doonto si faahfaahsan baan insha allahu tacaala gunti doonaa haddii alla idmo, waqtiga ilahay noo saamaxo muxaadarada. Can Cadaa bni Khaalid ibni Hawdata qaala wuxuu uhi kataba lii, wuxuu ii qoray rasuululahi sal lay slam kitaaban, qoraal buu ii qoray. Waa kan waxbay kala iibsadeen, kadibna nebigu qoraal buu u sameeyey sal lay waslam oo heshiis baa la kala qortay. Wuxuu yidhi nebigu haada kani mashtara waa wuxuu iibsaday Alcadaa ibnu Khaalid ibnu Hawdata min Muxamedin, Muxamed uu ka iibsaday rasuulilaahi ahaa sal lay wasalam. Tani waa tii uu ninkaasi Nebi Moxamed ka iibsaday. Ishtaraa wuxuu ka iibsaday minhu xaggiisa cabdan, addoon buu ka iibsaday, aw amase amatan, ama addoon buu ka iibsaday. Laa daa'a, addoonka ama addoontaasoo laa daa'a wax cudur ah, walaa ghaa'ilata ceeb qarin, walaa khubthata akhlaaq xumi iyo dhaqan xumi midna ayna dhexdeeda ahayn. Beecaas addoonkaa aan kala iibsannay wuxuu nebigu ku qoray sal alla alay wasalam da' ma leh, cudur ma leh, wax cuduroo u qarsoon ma jiro, waa fayow yahay horta intaan ku oga. Kow waa midda labaadee laa ghaa'ilata. Ghaa'ilada waxaa la yidhahdaa xeelad iyo qarin baa la yidhahdaa. Waxaana laga wadaa laa ghaa'ilata ceeb qarinna mar jirto, wax ceeboo uu leeyahay oon qarinayana ma jiro. Kow walaa khubthata ama khibthata, labada waa la akhriyaa. Khibtha dhaqan xumi iyo akhlaaq xumi uu leeyahayna ma jirto. Muxuu yahay marka? Bayca almuslimi, muslimka iibintiisa wey, almuslimi muslimka kale uu ka iibiyo. Muslimiinta beeca dhex mara iyo tijaarada dhex marta wey, oo maxay ah? Yacni in aan waxba laysu qarinin, oon cudur laysu qarinin, oo khalad iyo badeecada ceeb ay leedahay aan laysu qarinin. Bayca almuslim hee almuslim, sidaasaa wey macnaha. Leanna waxa weeye ruuxda uu ruuxa muslimkaa ka duulaya waxa weeye ruuxanaad wax ka iibinayso waa walaalka, naftaadii oo kale wey. Naftaada miyaad wax u qarini ya mise wad khayaami? Maya, saas. Rawa Ibn Maajah baa wariyey xadiidka, wa Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi waa xasan hariib, asheekh Albaanina waa taxsiininayaa. Saas way macnaha. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin addaa waxaa la yidhaahdaa waa wixii abuurka ku jira, abuurka addoonka cudur male, waa fayow yahay, lixdiis laxaad buqa waana fayowda. Khubsadana waxaa la yidhaahdaa maa kaana fi lkhuluq, Ibnu Carabi baa dhahaya, wixii akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa, yacni dhuumasho iyo zine iyo gogoldhaaf iyo xumaan iyo ma yaqaano. Saas way macnaha. Waa wixii marka akhlaaqda u noqonaya khubsada laga wada. Haa'iladana waa ceeb qarsoon oo laysu qariyey, saa uun ka dhig. Ayib, baabun ana alkasba alxaadita laa yamnacu alradda bilcayb.
Wadamadan oo wax weeyaan oo gaalada ah in la joogo iyadoo aysan fiicneen, haddana dadka joogaan lacagta ee gaalada ama ceerta ay ka qaadanayaan, taasi ma xaraam noqonayso?
Dadka waddamada gaalada jooga cayrta ay qaadanayaan ma xaaraan baa mise waa xalaal? Gaal horta hibadiisa in la qaato ama siismadiisa baa su'aali ku jirta. Sida raajixaana waxa uu ku siinayaa hadday Ujeeddadu tahay inuu diintaada iyo akhlaaqdaada ku fasaadinayo inaysan bannaanayn waay, inaysan bannaanayn waay. Haddana hadday nooc dullinimo ah ku jirtana iyo istidlaalna, ayaduna ma sii, iyaduna waa xaaraamnimaday sii kordhinaysa. Labaduna way ku idishay, labaduna way ku idishahayoo asalka iyagu dadkooda isugu talagaleen, laakiin muslimiintan meesha la geynayo shaki ma laha in lagu fasaadiyaa la rabo. Masale labaad weeyaane, ee ayaga dhaqankoodii curfigooda waxay u yaqaanaan dadka caydha qaata dad liita. Xataa gaalada kuwooda shaqola'aantu ku dhacday waxay 100 goor ka warwareegayaan inay caydh qaataan, lanna waxay u arkaan wax liidnaanoo dullinimo ah. Muslimiintiina waxay ka dhigteenba yaani waxa weeye gaalo baqatiyo ban waraababa baraa la helaa urursada. Marka meeshaasi wax badan, ceeb badan baa taalla, ceeb badan baa taalla. Dadka yaani daruura hayso oo aan kasab kale heli karaynin, noloshiina si kale aan u dabiri karaynin, naftu yani waa dhici kartaa duruufaha qaarkood in la ictibaariyo, laakiin dadkao dhan ma wada ah. Bal yani wax weeyaan dadku iyagoo shaqana heli kara, xamaalanna kara, xooggooda wax ku soo saaran kara, bay qaar badan waxay door bidayaan inay caydha qaataan. Wuxuu ku leeyahy adeer, haddaan shaqaysto dowladda canshuur iga qaadanay, sidaas daraaddeed haddaan shaqaysto intaan helayo iyo haddaan caydh qaatoon iska seexdo intaan helayo waa isku mid. Barkintaydaan dheeraysanay adeer, ciyaalkaan u xiiranahay, saasuu ku leeyahy. Waa xamaalan karaa, shaqadiina waa jirtaa, soo saas ma. Marka yani waa dulinimo, dhankaa dulinimada kama fiirinayo. Ayib, marka ma fiicna, shaki ma leh. Baabun ana alkasba alxaadita, kasabka dib ka yimid, laa yamnacu ma mancinayo alradda celin badeecada in la celiyo bilcaybi ceeb sababteed loo celiyo. Masaladana waxay ka hadlaysaa badeecadii baynu kala iibsannay, badeecadii markaan kala iibsannay baan kaala wareegay, waan ku shaqaystay, kasab iyo inkan bay isoo gelisay. Markaan ku shaqaystayoo wax ka helay kadib bay ceebi ku soo baxday. Markaa aan kaa iibsanayeyna jirtay laakiin qarsoonayd ayaa dib kaga soo baxday. Shaqaysiga aan ku shaqaystay iyo faa'iidada aan ka helay iyo inkamka iga soo galay ma mancinayaa celinta, mise weli khiyaarkii celinta waan leeyahay? Masaladaa waa laga hadli. Masalada labaadee laga hadli waxa weeye badeecadani waxay muddadaa soo saartay ay gacantaada ku jirtay yaa qaadanaya? Ma ninkii asalkeeda lahaabaa iyadii iyo waxay soo saartayba wada qaadan, mise waxay soo saartay adaa leh ee lafaheedii unbaad celinaysaa? Masaladaa way masalada laga hadlay. Can Caaishata radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam qadaa, nebigu wuxuu xukumay ana alkharaaja wax soo saarka iyo dakhliga iyo manfacadu bidamaani, damaanada sababteed bay ahaatay, damaanaday ku xidhantay. Rawa lhamsatu baa warisay. Ayib, Bukhaari baa daciifiyey iyo Abu Daawuud, waxaa saxiixinaya Tirmidi, Ibnu Khuzayma, Ibnu Jaaruud, Ibn Xibbaan, Xaakim, Abulxasan ibnu Qataan, Sheekh Albani iyo keyrkoodba xadiidka way sugayaan. Ayib, oo muxuu ahaayey Sheekh Albani isagu wuu taxsiininayaa, Abu Isxaaq ibnu Xubayni baa ka mid a ragga saxiixinaya xadiidka, mutaabacaadkiisa ayuu ku saxiixinayaa, waxaana laga wadaa kan dambaa sii caddaynaya. Rawa alkhamsatu baa warisay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan ana rajula nin baa ibtaaca iibsaday ghulaaman addoon buu iibsaday, fastaqallahu wuu ku shaqaystay, istaqallahu akhada hallatahu wa waxbuu ka soo saartayoo addoonkii intuu adeegsaday buu faa'iido u soo saaray, xooluu u keenay. Ayib, uma kadibna wajada wuxuu helay bihi addoonkii cayban, ceeb buu ka helay. Markuu addoonkii u shaqeeyo xoola ka helay kadib ayuu ceeb ku soo baxday addoonkii. Fa raddahu markaasuu celiyey addoonkii bilcaybi, ceebtii sababteed buu ku celiyey. Fa qaala albaa'icu, ninkii markii hore ka iibiyey baa'ica ahaa ayaa wuxuu yidhi khallatu cabdii, addoonkayga wax soo saarkiisii rasuul ilaahi, addoonkayga ninkani waa igu soo celiyey, sax waan qaadanayaa, ceebna waa lahaa. Khallatu cindii miyuu idiin qoray? Cabdii waa cabdii, ciduu qoray ma jirta, cabdi baa saxa, khallatu cabdii waa. Ayib, addoonkayga inkamkuu soo saaray iyo ninkanu muddaduu haystay wuxuu u shaqeeyey ayaan rabaa rasuul ilaahay. Addoonkii haddii laygu soo celiyo wax soo saarkiiniyaa laygu soo celiyo. Fa qaala nabiyu, nabigu markaasa wuxu uhi sal lla lay slam alghallatu wax soo saarku bidamaani, damaanaduu ku xidhan yahay.
Soo ma? Alkharaaju bialdamaan, alghallatu bialdamaan waa isku mid. Kharaajkuna waa wuxuu soo saaro, halladuna waa inkamka uu soo saaro way macnaha, wuxuu shaqeeyo way macnaha. Ayib, rawa Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud wabnu Maajah, waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay lafdigan, Sheekh Albaani waa taxsiisinaya, waa taxsiininaya, Sheekh Abu Isxaaq Alxuweynina sidoo kale wuu saxiixinaya isaguna. Ayib, xadiidka maxaa marka laga wadaa? Hadda addoon baa la yidhi, laakiin waxaa la mida waxyaalaha kale la kala gatoo dhan. Nebigu marka wuxuu xukumay alkharaaju bialdamaan, alghallatu bialdamaan. Wax soo saarku wuxuu ku xidhan yahay damaanadda. Maxaa laga wadaa? Addoonkani intuu gacanta mushtariga ku jiray een ceebtu ku soo bixin, hadduu halaagsami lahaa ama wax ku imaan lahaayeen, yaa damaani lahaa? Ya ninka mushtarigaee gacantiisa uu ku jiraa damaani lahaa, soo ma? Maadaama isagu uu damaani lahaa, wuxuu soo saaray waxay ku xidhan tahay damaanada. Ninkii damaanada leh baa yaa kharaajkana iska leh. Nin aan damaana saarnayn oo xoolahani hadday wax ku yimaadaan aan khasaaraynin, wax soo saarka ma yeelan karo. Waa qaacide caama marka. Asalkeedu waxay ku timid addoonka. Kaba soo saar addoon baan hadlaga, baabuur baad kala iibsateen, baabuur baad kala iibsateen. Baabuurkii markaan aad kala iibsateen waxaa lagu shaqaysanaya bil buu ninkani ku shaqaysanaya. Bishaas lacag badan buu u soo saaray, bishaas lacag badan buu soo saaray. Markuu ku shaqaystay kadib ayaa baabuurka waxaa soo baxday inuu cillad lahaa. Uu kugu soo celiyo, wuxuu ku yidhi: adeer, baabuurkaagu cillad buu lahaa, la noqo, lacagtaydiina ii soo celi. Oo dee baabuurka waad ku shaqaysatay, bil iyo sanad baad ku shaqaysanaysay, wuxuu soo saaray keen. Soo saa dhihi maysid, soo saas ku doodi maysid. Haa, waxaa imaanaysa marka baabuurku muddadaa hadduu baabi'i lahaa ama musiiba ama laxadi lahaa ama uu guban lahaa, yaa bixin lahaa? Ya ninkay gacantiisa ku jirtay. Maadaama isagu damaanada uu qabayoo khasaarahu isaga fuuli lahaa, wax soo saarkana muddadaa isagaa iska leh. Adigana waxaa laguu celinayaa baabuurkaagii oo keliya, lacagtiina waxa ka dhimanayna soo celi. Soo warcad ma? Alkharaaju bidamaan. Masaladaa waxaa la mida, meel fog ba ha ka doonine, waxaa soo geli karaya maalan lacag baad ii dhiibatay hadda goor dhowr goor baan misaalin, waxaad tidhi lacagtaa ku shaqee, raasamaalkayguna iga khasaari maayo, waa madmuun maalka. Waxay soo saartana lacagtaasi intaasaad isiin, anna intaasaad qaadan. Waaya, soo laguma shaqaysta hadda? Ya waa khalad. Alkharaaju bidamaan. Lacagtani hadday lunto ama khasaarto, yaa bixinaya? Ninkan qaatay baa bixinayo. Shardi waxaaba looga dhigayba aniga khasaara ima soo galaa tidhi. Lacagta marka waxay ku jirtaa damaanada, waxay ku jirtaa ninka aad u dhiibtay baa damiinka ah hadday khasaara ku yimaado. Maadaama ay sidaas tahay, damaanada ninka iska leh hee yaa ribixana iska leh. Adiga soo maaha, asalkaagi raasamaalkaagi baad leedahay. Haddaad rabto ribixa inaad wax ka gasho, damaanada wax ka gal oo khasaare u diyaargarow. Haddaad damaanada xoolahan haddii khasaara ku yimaado aad qayb ka noqonayso, markaa ribix waa kaa soo geli karaa. Haddaana damaanadiisa aad bannaanka iska mariso, inaad wax ka hesho khalladiisa wax ka qaadatahay maya. Warku saas way marka. Waxaa israacsan marka damaanada iyo dakhliga ama halladaa israacsan. Qaacida caama way marka, meelal badan bay gelaysaa marka. Ayib, laakiin waxay khaas ku tahay cinda aljumhuur, culimmada badankood siday qabaan, waxay khaas ku tahay xoolaha aad damiinka ka tahay khalladooda waxaad yeelanaysaa marka ay gacantaada ku soo galaan qaab uu raalli ka yahay ciddii iska lahayd, ood milkigii kaaga ay galaan, milkiga inaad wax ku yeelato waay. Waxaa laga istinoonayaa cinda aljumhuur haddaad xoolaha dhacdo, waaba dhacday maalan, milkigaagay galeen, saasaad ku qaadatay, waad ku shaqaysatay, faa'iidaad ka heshay, waa lagu soo qabtay ama inaad iskaba guddaad damacday, xoolihii muddadii aad haysatay dhaca ahaa waad ku shaqaysanaysay, waxay ka soo baxeen yaa iska leh? Wixii ka soo baxay yaa iska leh? Ya qofkii asalka iska lahaa ayaa waxay dhaleenna iska leh, soo ma? Ayib, Oo muddadaa iyadeen gacanta ku hayeen dhacay, hadday dhibi ku imaan lahaayeen yaa damaani lahaa? Soo anigii dhacay ma damaaneen? Ayib, hadday damaanadu xaggayga jirtay, wixii ay dhaleen soo inaan qaato ma ahayn? Oo qaacidada alkharaaju bidamaan la waafajiyo soo ma ahayn? Maya, waxaa la leeyahy alkharaaju bidamaan waxay ku saabsan tahay xoolo damaanadoodu ay gacantaada ku galeen si saxa, laakiin si khaladoo shareecada waafaqsanayn haddaad ku qaadato, xoolihii iyo waxay dhaleenba waa lagugu leeyay, soo ma? Ama ha noqdo wax cayn ah ha noqdo, ama manfaco ka soo baxday ha noqoto, isku mid wey macnaha. Yani waxa wey inta culamada qaarkood say qabaan. Ayib, sheekhu marka wuxu uhi wa fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan xujatun, xuja ku sugan, liman yaraa, ciddii arkaysa, talafa alcabdi almushtara, addoonka la iibsaday dhimashadiisu, qabla alqabdi, inta aan gacanta uusan gelin ka hor, min damaani almushtari, ruuxa iibsaday damaanadiisa inay ka mid tahay. Waxaa deliishanaya culimmada qabta addoonka aad iibsatay intaadan weli la wareegin oo gacantaada uusan soo gelin, mushtariga ayaa damiinka ah bay culimmada qaarkood u daliishadeen, mushtarigaa damiinka ah. Laakiin waxa weye masaladu markaad qibdooto gacantaada uu addoonku soo galo, markaasuu damaanadaada galay. Intuu kaaga maqan yahay ninkii aad ka gadato gacantiisa uu ku jiro, ninkaasuu damaanadiisa ku jira, soo ma? Ilaa xadiisku wuxuu tilmaamaya in lagala wareegay ninkan, yani addoonka lagala wareegay. Baabu maa jaaa fi lmusaraati, wuxuu baabu yahay wixii ku yimid neefka la gaaxiyey. Almusaraat waxa weye min atasriya laga keenay, waa neefka suuqa la keenay ee irmaan ee la soo gaaxiyey. Yacni gaaxinta waxaa la yidhahdaa bimacnaa maalin laba maalmood baan la lisin, marka caanihii baa candhada ku ururay. Kadibna marka suuqa la keeno waxaa loo qaadanayaa neef caano badan, candhadii baa fidayso, weynaanaysa. Marka waxaa laisleeyahy wallahi waa neef caano badan. Si markaa aad suuradaa ugu muujisaad neefkii soo gaaxisay, suuqaad keentay si aad dadka ugu sirto, saasaa lagaaga iibsaday. Ceebtii baa soo baxday, ila neefkii marka la liso way soo caddaan inuu magaan yahay. Maxaa la samaynaa way marka? Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxu uhi: laa tusiruu, ha gaaxinina, alibila, geela, iyo walghanama, adhiga, looduna waa la mide. Faman ibtaacahaa, ruuxii iibsada, bacda dalika, gaaxinta kadib, fa huwa isagu bikhayri nadarayni, laba fiiro midii u khayr badan buu ku sugan yahay. Yacni laba khiyaar kii u fiican buu qaadan. Oo muxuu yahay? Bacda an yaxlibahaa, markuu liso kadib. Leanna waxaa loogu qaydayaa ceebta inuu neefkani magaan yaho, caana yar yahay, waxay soo bixi kartaa un markii la liso kadib, soo ma? Bacda an yaxlibahaa, markuu liso kadib oy soo baxdo inuusan caano badnayn oo loo qariyey, laba khiyaar buu leeyahay midkood. In radiyahaa, hadduu raalli ku noqdo, amsakahaa, wuu iska haysanaya, hadduu sidaa ku raalli noqdo ha iska haysto. Wa in sakhitahaa, hadduu nacana, raddaha, wuu celinayaa neefkii, wasaacan, iyo suus oo min tamrin, timir ah, 2 kiilo iyo barh timir ah ha raaciyo, neefkiina ha celiyo. Muttafaqun calayhi. Walilbukhaariy wa Abi Daawuud waxaa u sugnaaday, bimacnaa yacni labada kiilo iyo barhka timirta ah ama saaca timirta waxaa loo raacinayaa caanahaad ka lisatay bay beddel ka yihiin, soo ma? Ilaan caano muddo meesha lagu gaaxinhaya baad maashay, ma bilaashaad ku qaadane? Marka celi neefkiina celi. Ayib, haddaad dhihi lahayd oo hadee muxuu ahaay alkharaaju bidamaan bay ahayde, soo inaan caanaha anugu qaato ma ahayn? Jawaabtu waxa weeyaan alkharaaju bidamaani, caanahani candhada neefka ma soo gelin markaad adigu iibsatay kadib. Goormay meesha soo galeen? Intayna damaanadaada soo gelin oo ninkii kale damaanadiisa ahaayeen bay caanuhu soo galeen meesha. Marka alkharaaju bidamaan yani waxa weye ha ku maroqsanin. Ayb, walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday, Abi Daawuud iyo Abu Daawuud: man ishtaraa, ruuxii iibsada, hanaman, ari, musaraatan, oo la gaaxiyey, oo faxtalabahaa, lista oo maala, fain radiyaha, hadduu raalli ku noqdo, amsakahaa, waa haysanaya, wain sakhitahaa, hadduu nacana, fa fii xalbatihaa, lisideeda ama maalideeda sababteed dhexdeeda waxaa ahaaday dheh, saacun, suus oo min tamrin, timir ah. Ayib, wa huwa xadiidkani buu sheekhu yidhi daliilun, wuxuu daliilu yahay calaa ana asaaca, suuska oo min atamri ah, Fii muqaabalati laban, caanaha inuu u dhigmo, caanaha booskoodii waay, yani beddelkii caanaha ayaa suuska la gelinaya timirta. Wa ana akhdahu, qaadashadiisa, qistan uu qaatay, wa annahu dhe akhadahu wuxuu qaatay qistan qayb oo min athamani lacagtii ah. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa neefkani markii la iibinayey caanaha ku jiray candhadiisa lacagtii lagu iibiyey qayb bay ka ahaayeen, soo ma? Marka neefkii markaad celinayso lacagtii lagu gaday qayb ka mida caana ahaan baad u isticmaashay, beddelkoodii marka waa in lagu kabo qiyaastii caanaha ku aadi lahayd, waa in timirtaa lagu kabo, saasuu ka wadaa macnaha. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan idaa mashtaraa hadduu iibiyo iibsado axadukum midkiin laqxatan hal irmaan musaraatan oo la gaaxiyey. Laqxada waxaa la yidhahdaa annaaqatu alxaluub, waa hasha irmaan waay. Musaraatan oo la gaaxiyey, aw amase shaatan ama neef adhiyo musaraatan la gaaxiyey hadduu iibsado, fa huwa isagu bikhayri nadarayni, laba fiiro midii u roon buu yuu qaadanaya ama ku sugan yahay. Yani laba khiyaar waay, nadaraynku waa laba khiyaar. Bacda an yaxlibahaa markuu liso kadib, oo maxay yihiin? Imaa hiya inuu iyada qaato oo beeciisaa raalli ugu noqdo neefkii la soo gaaxiyey qaato, wa ilaa hadduusan qaadanaynin falyaruddaha ha celiyo, wa saacan iyo suus oo min tamrin timir ah, suus timirana ha raaciyo. Ayib, rawahu Muslim baa wariyey. Wa huwa xadiidku daliilun, wuxuu daliilu yahay buu ihi calaa annahu yumsiku inuu qaadanayo bigayri arshin, annahu yumsiku inuu neefka haysanayo bigayri arshin, kabma la'aan, isagoon waxba loogu kabin. Fahano soo laba khiyaar buu leeyahay maynaa dhehen? Khiyaar inuu haysto wuu heli karaa, khiyaar inuu celiyaana wuu heli karaa. Hadday go'aana ku qaato inuu celiyo khiyaarka iyo optionka uu qaato, markuu celinayo waxaan idhi suus timira ha raaciyo. Ayib, hadduu raalli ku noqdo inuu haystana, ya ma dhihi karaa wax iigu soo dar, war dee waadii khaladee, raalli baan isaga noqonayaa, bal wax iigu soo celi, ma dhihi karaa? Maya. Taasuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay wa huwa daliilun calaa annahu yumsiku, neefka wuu haysan hadduu raalli ku noqdo, bigayri arshin, isagoon la kabin, isagoon waxba loo soo raacinin buu haysanaya. Lianna xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa nebigu wuxuu yidhi laba khiyaar ama hayso, haysada laguma darin, kabmana ka qaado weydiiso. Haddaad khiyaarka haysiga qaadato waxba lagu raacin maayo, haddaad khiyaarka celinta qaadatana suus timina raaci, saas way macnaha. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan man ishtaraa ruuxii iibsada musaraatan neef la gaaxiyey, fa huwa isagu minhaa xaggeeda bilkhiyaari khiyaar buu kaga sugan yahay alaaata ayaamin, 3 beri buu khiyaar leeyahy. In shaaa hadduu doono amsakaha waa haysanaya, wa in shaaa hadduu doono raddaha waa celinaya, wa macaha la jirankeedana wuxuu celinayaa saacan suusoo min tamrin ah, laa samraa'a maya, qamandi maya, laa samraa waa nooc qamandida ka mid. Ayib, rawahu aljamacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Waxaa la celinayo inuu timir keliya yahay buu xadiisku tusaya oo suus timir ah. Waxaa la isweydiinayaa khiyaar 3 beriya buu leeyahay, khiyaarku goormuu ka bilaabanaya? Alimaamu Axmed wuxuu leeyahay wuxuu ka bilaabanayaa marka ugu horraysay caddaato inuu neefku gaax ahaa la gaaxiyey, wixii intaa ka bilowduu 3 beri leeyahay. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay ma ahee, heshiiska kala gadashadu markuu dhacay buu ka bilaabanayaa saddexda beri. Muddadaa haddaad ku soo celin weydo, bimacnaa oy ku dhaafto, khiyaarkii waa kuu dhammaaday, marka inaad haysataad ku qasban tahay bimacnaa. Ayib, wa can Abi Cuthmaan innahdi qaala wuxuu yidhi qaala Cabdullahi, Cabdullahi wuxuu yidhi, Cabdullahi bn Mascuud, man ishtaraa ruuxii iibsada muxafalatan neef la gaaxiyey oo faraddaha soo celiyo, falyarudda ha celiyo macaha la jirankeeda saacan suus ha celiyo. Rawahu Albukhaari baa wariyey, walbarqaani baa wariyey, calaa sharti shardi Albukhaari buu ku wariyey. Wazaada wuxuuna zaadiyey min tamrin oo timir ah, saacan min tamrin. Daahirka xadiiska waxaa qaatay jumhuur alculamaa oo waxay leeyihiin neefka ceebtiisa haddaad celinayso la gaaxiyey suuskaa timirtaabaad raacinaysaa. Xanafiyadaa khilaafsanoo warkooda qiyaas iyo baab kaley galeenoo xadiiskay khilaafeen, laakiin jumhuur ahlicilmi baa xadiiska sidan u qaadatay, daahirkiisana ku camalfalay. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.